Kulankan lagaga hadlayey arrimaha nabadgelyada oo ay soo qabanqaabiyeen culimmada gobolka Togdheer ayaa waxay shir albaabadu u xidhan yihiin kula yeesheen mas-uuliyiinta asxaabta qaranka u qaabilsan gobolka Togdheer howlka shirarka ee hoteelka Haase magaalada Burco. Waxaana kulankaasi markii uu soo gebagaboobay warbaahinta la hadlay xubno ka mid a culimmada gobolka iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran.
Kulanka halkan isugu yimi ay soo abaabuleen culimada culimaawidiinka, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Mahad ka bacdi, haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaan halkan ka diraynaa saddex fariimood. Fariinta koowaad waxay tahay waa nabadda. Dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaanu kula dardaarmaynaa in nabadda la ilaaliyo.
Intii ka dambeysay waxaynu sugaynaa natiijada doorashada oo ay u xil saaran yihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo iyagana aynu ku boorinayno, iyagaa maanta gacanta ku haya dee masiirka ummadda, inay si cadaalad oo ummadda anfacda oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu kala xisaabtamayo inay ugu cadaalad sameeyaan musharaxiinta. Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta reer Somaliland iyo gobolkan Togdheer ee aanu joogno labadaba inay ilaashadaan nabadgelyadooda qaaliga ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay.
Runtii fariinta iyo messageka uu daaranaa shirkaas wuxuu ahaa in bulshada Somaliland loo sheego oo loogu baaqo, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, inay tahay nabadgelyadu shayga koowaad ee priority-ga koowaad leh. Haddii nabadgelyo la waayo, madaxweyne shaqaynayaana ma jiro, xisbi shaqadiisii gudanayaana ma jiro. Marka waxaanu si guud u wada leenahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer gobolka Togdheer, wax kasta ammaanka ha laga horraysiiyo, wax kasta amnigu ha ka horeeyo.
Ee nabadgelyada inta badan lagu soo caanamaalay ee lagu naaloonayey ee dibad iyo gudaba Somaliland lagu ammaanayey, halkay ka bilaabantay nabadgelyadaasi Burcay ahayd, Somalilandna laga unkay iyo inay mudan tahay. Maynaan filanayn maanta in nabadgelyo laysku waaniyo. Waxaynu u baahannahay oo culimmadii gobolka iyo qarankuba iyo bulshaweyntiiba gobolka Togdheer iyo Somalilandba ay cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaan nabadgelyadu inay tahay lama taabtaan.
Waa fariin midaysan iyo talo midaysan oo loo jeedinayo dhammaan bulshaweynta Somaliland oo ay u dhan yihiin oo u midaysan yihiin saddexda xisbi qaran ee qarankan axsaabta uu ahaa, gaar ahaan gobolkan Togdheer mas-uuliyiintoodii oo ay u midaysan yihiin culimmadii alaa ku bishaaraysataan sidii wax dambe aanay u dhici lahayn ayaa gacanta laysla qabsaday.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.